Hadda beesha caalamka waxay ku baaqday mar kale in bal la isfahmo oo la fariisto oo la shiro. Ma is leedahay markaan kama dambays way noqon kartaa?
Beesha caalamka warkeeda waa maqalnay. Ha la shiro, ha laysku soo noqdo, waa soo dhaweynay, waana soo dhaweynaynaa. Aniga personal weliba si gaaraan usoo dhaweynaa mar walba in dialogue ama wadahadalka inuu albaabadiisa furnaadaan oo aan la dedejinin oo aan la kala ordin oo saacadaha lagu hadla, maalmaha lagu hadla aan la dhihine, xal in la gaaro hadafka intuu ahaado, laysku yimaado ilaa xal laga gaaro aan la bixin. Waa hubaa in la gaaray. Ma dhicin, ma dhicin taariikhda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortiis Soomaaliya inta isku timaado inay kagac kagac inta istira ay kala tagto, ma dhicin. Waqti dheer ha qaadato, shan waxyaabood hadday jiraan, laba saddex ka mid ah lagu heshiiyo, ha lasii ballamo, ha lasii socdo. Dhuusamareeb ayadoon la heshiinaa laga soo kala tegay, ayadoon dib loo ballaminaa laga soo kala tegay, ayadoo waxaasaa heshiis bugaa, waxaasaa aan la dhihino meeshii markii la tagaayay aa looga soo tegay. Marka aniga waxaan qabaa lasoo hala yimaado, laakiin mas'alada yaa kasoo qayb galaa? Dadkii shalay, daraad, bishii hore, sanadkii hore isku tegay ee xalka gaari waaye, haddii keligood haddana la isku daayo xal ma gaarayaan. Gogosha hala waasiciyaan dhahnay. Dadka mas-uuliyiinta murashaxiinta ha kasoo qayb galaan qaarkood, wakiiladooda, bulshada rayidka ha kasoo qayb gasho, beesha caalamka goobjoog ha ka noqoto, ha la waasiciyo, ha la isdhegeysto. Madaxweynaha garaa la sii lahay nimanka uu eedeynaayo haddii dadka hortooda ay waxa uu ka sheegay ay ku dhihi lahayd ama ku samayn lahayd, asaa gar lahaa, ayagaa la qaba lahay, waa gar darantiina la dhihi lahay. Annagu qofna muxuu ahay dalkan iyo dantiisa iyo doorasho iyo dimuqraadiyad inay ka dhacdaan rabnaa. Haddii dowlad goboleedyada qaarkood ay gardaran yihiin, fartaa lagu fiiqa, waa gardaran yahan leh, laakiin ma aragno madaxweynaha asaa liidka. Marka annaga waxaan qabnaa madaxweynaha waa hadda waqtigana waa ka dhamaado, hadda shalay sharciyaddii uu wax ku hogaaminayana maanta ma haysto. Gogosha ha la ballaariyo, ha laysku yimaado, ha la wada fadhiisto, waa la heshiinaya, heshiisaana kasoo baxaan qabaa.